In Puntland la dhamaystiro.
Haa, ii dhegayso horta Walaal, ii yar ii kaadi oo yar ii kaadi. Halka hadduu istaago gobolkaas uu yidhaahdo xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, cidina ma khasbi karto.
Qodob saxa ka hadal ama niyo hadalka nasi allaha alla hadduu yahay.
Maxaad nagala hadliniyo?
De qodob saxa ka hadal ama
Naga soo dhexgeliniyo aad akhlaaq xun tahay. Halkaa fadhi. Maxaad ahayd?
Wax say kula yihiin baa ka hadlaysaa, siday tahay baa ka hadlaynaa annaga macnaha.
Isku haya qarxina Aamuniyo.
War annaga siday tahay baa ka hadlaynaa, adna waxay kula tahay baa ka hadlaysaa.
Soo gaadhay ka hadal, maxaa kaa gala wuxuu ka
Annaga xog haynaa hadalka
Hor aamuniyo, hadalka iyaga ma lihid.
hadlay?
Annaga hadda kuu sheegayna 2 bilood ka bacdi Khaatumo wixii ka dhici doona iyo siday noqon doonto.
Adigu soo gaadhay qaaladda hadduu rabo istaawiya, maxaa kaa gala adiga?
War weyna qofka mud laga saarnayo.
War baan ku haynaa.
Inaad daa daa odayga daa odayga ha dhamaysta, daa daa waqtigiisa qaat, iska daa.
Dhegeyso.
Maxaad adugna weydiinaysaa?
Odayga daa.
Maxaa noo kaa keenay?
Kuwii waa leeyihiin inaad meeg markuu soo gaadho qaaladda, maxaa kaa gala wuxuu ka hadlayo?
Dameega miyaa la qaybinaya?
Bila akhlaaqda War noo tagniyo.
Sidee loo qaybinayo horta? Waxay tahay ninkaas kana sameeyey.
Waxaa noo kaa keenay baanaa ma garanayni.
Meesha
Waa nin weyno, meesha ma joogtid miya? Maxaa dadkaa soo ururaysa isku ay qarxinaya? War halkaa gobolkaa bari waa lagu kala baxayaa.
Yar suga.
Haa, muxuu ahaa ninka isku haya qarxiyey meesha? Dad isku qarxinaya uma baahnin.
Daa wuu tegay. Isagaa tegay.
Gobolkaa bari bannaan buu istaagayaa, may maqlasaan? Lagaga daba dhufan maayo. Afar nimankii beeldaaje iyo shan beeldaaje iyo san nimanka la yidhaha suldaan iyo ogaaskii oo maqan oo dib kaga soo daray yidhi waan la qabaa, iyo boqor Burhaan bannaanka u fadhiya. Halkaasay taallaa bari. Tobankaasaa ka arrimiya. 12-kaa nin. Islaan Bashiirna waa ka maqayo, waa ka dhacay. Garaasana wuxuu yidhi war anagu ninkaa waa lanu tegi maayo. Islaan Ciise ag taagan, suldaankiina waa kii miinada ku xidhay ee halkaa u diray. Halkaa waa lagu kala dhaqaaqay adii muxuu ahaa loo kala dhaqaaqadiyo dhoole karamaan baa ka dhacday. Waaya Xasan Sheekh Aroortii wuxuu aadayaa meeshii dhoola jiro Kismaayo. Axmed iyo Xasan hawshoodu waa dhammaatay. 2 sanaa loogu dhuftay Axmed, may maqlaysaa? Isagoo baryootamaya.
Garaad, garaad, warkaa ma hubtaa? Ma hubtaa warkaa?
Waa xaqiiqa, hadalkay dhegaysanayo.
Ma 2 sano qaatay?
Amba waa maqlay.
Bahashii adkaatay ee dhegeyso.
Laba sano qaatay.
2 sanuu qaatay.
Ayaan maqlay.
Waa diiday, waa diiday, waa diiday.
2 sanaa ku ogolay buu ku yidhi.
Garaad Garaad waa diiday arrintaa, ma ogolaan, ma ogolaan.
2 sano oo weliba
Waa laga wada ka wada hadal
Dadkan meega war hadalku haynu soo gaadho ma ogol maayo. Jacaylkaaga annaga nagala hadlinay, waxaanu kaala hadlayno ma fahmi kartidi iyo meelahaanu kaala hadlaynay. Axmed meesha hawshaasi waa soo afgo'day, waa laysu soo gacan marinayaa. Halkaas waa soo afgo'day. Markuu halkaas soo gabagabeeyena waqooyi bari kasoo degaya Xasan, isagii maamul goboleedadiisii calamisaar ka soo qaybgelayaa. Halkaas xaaladda Soomaaliya maraysaa. Axmed laba qodob baa, hal qodob buu codsada. Qodobkaas waa in dowladdiisa lala shaqeeyo, dowladdu dhistay. Wuxuu yidhi Xasan kuguma uguma dari karo 5 sane, ninkan isagaa uu haystae 2 sanaad siinayaa, dadka ha soo gaadho, doorashooyinka iyo hawshan aan wadnana waxa ka qabto. Ta deegaanka ta baarlamankan ku xajinaya, teendhadiina waan geynaya bahasha. Axmed intaa ka keena. Axmed Naqa wuxuu yidhi waa sax. Odaygii qolkiisu ku xidhnaanayaa igaro. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro maanta waa hadlay markuu Hargeysa tegey. Dadka reer Somaliland tabasho badan bay qabeen, waa dad Soomaaliyeed. Soomaali waxay qabeen ama beesha dhexe reer Saxaaq tabanaysay. Waxay 35 sano iyo 34 sano waxay ahayd oo ay wadeen wadeen wadeen, gidaarkaa lasoo taabtay. Cirana maanta waa u badheedhay. Wuxuu Soomaaliya dastuuriyan federalism bay qaadatay, wixii federaalku xukumayna iyada gacanta ku haysata, ninkii boodi lahaa iyo ninkii dhici lahaaba. Baasaboorku waa noogu jiraa buyi, lambarka furaha Soomaaliyana waa noogu jiraa. Hawada iyadaa maamusha, baasaboorkana iyadaa maamusha. Hadda hadalkaa u fiirsada. Wax aynu kala gurannay oo saxan weli ma jiraane, innagaa bannaankaa iska istaagnay. Caalamku dowladda Soomaaliya doo fadhina nimayo, ninkii boodi lahaa iyo ninkii dhici lahaa. Shuruucda caalamka lagu kantaroolaya tan keenta iyo Xasanna ma keeni, ayeeyena ma keenin buy caalamka lagu kantaroolaya. Waayo qofku waa inuu lambar yeeshaa taariko, waa inuu leeyahay aqoonsi meel loo raaco. Hadduu ajaanib waddanka ka yahayna dee adduunka caalamka dee Wadamo badan oo caalama kala joogtaan soo loo dhoofo aad garaysa, sharci ku dhoofo u baahayay iyo fiisa uu ku galo waddankaa. Qof fiisa la'aan socdaa waa kee? Ma aha in dee gudcur indhaha lagu caddeeyo. Waa u badheeray furahana Soomaaliya baa la biyey, hawadiina iyadaa la wareegtay. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii aamusi lahaa iyo ninkii meelaha ka soo quluudi lahaayo, warinkaas isaga gacanta waxaa ugu jira. Waxaa soo hadhay biyo deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya la taageero. Inagoon jooga iyo deeqaha caalamiga iyadoo inoo soo maraa see Xasan buu ku yimaadeen. Maxaad nagala hadasheen caalamka? Dee muxuu ahaa, waan raadin doonaa xilligay noo gaadho, waxbaanu ka qaban doonaa. Arsababanu tegaya heshiiskii Arsaba ee hoos wax loogu soo sheegay odayga halkaa waa ka sheegay, qaybta dambana halkaasuu tegaya, laga hor dhici maayo. Waddanka federaal buu qaatay nimayo, ma maqlasaan? Ninkii intaa wax ka bedelan doonayo Soomaaliyeed iyo ninkii wax loogu sheekeyn jiray khaldanow iyo ninkii gurigeer isku soo xidhayayo, aday ku taalla. Haa, wuxuu jawaabana waad weydii kartaa. Ma joogtaa nin weynu?
Haa, waan joogaa, bal ninkii soo baxay ma siina.
Foosiya Khaatumo jacayl waa ku salaama long time.
Haa, wuxuu su-aalaa waa la weydii karaa.
War bal ninkii aad celcelinaysa ma sii daysa? Ninkii Idoor bal wuxuu yidhahdaa, bal ninkii Idoorow hadal.
Waa kaa qaaday UK.
Ninkii Idoorow hadal.
War salaamu calaykum, waad wada salaamay.
Haye, waa kaa qaadna, calaykum salaam.
Calaykum salaam. Horta magaaladii Ceere Gaaba ahayd nabad baa ka dilaacday.
Maxaa ka dilaacay?
Iyo gobolka Sanaag oo dhanba.
Maxaa ka dilaacay?
Yaa nabad.
Haye.
Dadku nabad bay qaateen, nabad baa magaalada Ceere Gaaba dhexdeedii lagu joogaa caawa, cid waliba qofkii degi jirayba.
Haye.
Marka alxamdulilah, horta halkaasi waa dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba waa ugu mahadnaqaynaa iyo suldaankaba. Arrintaasi waxay gaar u tahay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, oo run ahaantii dee magaalada Ceerigaabo dadku wada degi jireen. Annaguna aad baan u soo dhaweynay. Cid walibana wallahi caawa meelay kaga farxad badan tahay inaanay jirin. Arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya anigu ma gelayo, kamana hadlayo, waa wadan kale. Anigu nin Somalilanderanahay, anigu waxa i khuseeya unbaan ka raaca. Xasan Sheekh hadduu cirka u baxaya iyo haddii 252gu berigii horeba ahaan jirayba, weligiiba wuu ahaaba, hawaduna weligeedba way ahayd. Arrimaha anigu ma gelayo, laakiinse waxaan gelayaa arrimaha aniga ee khuseeya ee Somaliland khuseeya. Annaga waxaana khuseeya waa nabadda gobolka Sanaag. Tiina meel fiican bay maray, dadkuna waxaanu jecelahay inay nabad ku wada noolaadaan. Intaasu baan hadalka kusoo gabagabeynaya anigu. Soona qabsada.
Mahadsantahay. Inanka ka hooseeya ku xiga, war ku soco inanka ka hooseeya maxaa u qoran? May kor saar kor.
Waa hurdaa baan u malaynaya kayga hooseeya miya? Maroko maxaa u qoran? Maroko miya? Maroko.
Maya, muurde saaxib, ii warrama.
Haa, ku soco, ku soco. Faallada Soomaaliya laga hadlayay iyo wadankii federaalka isula qaatay. kaa xumaan.
Saaxib, waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Wax badan waan dhegeystay, laakiin waxaan rabaa ninkan ay u qoran tahay Ceeryaam oo Somaliland sheeganaya inaan su-aalo weydiiyo saaxib, hadduu i maqlo.
Soo dhawo saaxib, waa ku maqlaya.
Yahow, Somaliland dadka ku nool waa la yaqaanaa saaxib. Anigu horta markaa isku kaa sheego ama dhammaantiin isku kaa sheego, miyihii qof ka soo jeedo waqooyi bari, Puntland ama Somaliland, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxib, adigoo sheeganaya dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, haddana dhulkiidii dad ka mida dhulkoodii inaad ku haysatiin oo leedihiin annagay naga mid yihiin, maxaa ka hoosgeliyay saaxibtaas?
Haddii aan kugu noqdo waxyaabaha la yidhaahdo xuduudaha ee uu sameeyey gumaystuhu inoo sameeyey, hadda Adiga laftaadu waad aaminsan tahay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay u dhexeeyaan xuduud.
Ma aaminsan, ma, no, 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 ma aaminsan taas saaxib, ma aaminsan taas.
Momo, maxaa ugu qoran ka Momo? Maa kugu qoran walaal Momo? Maxaa kugu Momo walaal, aan ku qabsada miir sama miir qabtid.
Ha, Momo igu qoran. Exactly.
Hore inoo wada nawaalin, hore inoo wada.
Arrintaas waa iska dhamaatay.
Su-aalo badan oo muddo dheer qaadanaya ha inagu
Hadda ma joogto taas.
Mahadsantaha Ceeriyaabo jacayl waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo Momo.
wareejin.
Haddii qacgaa noo gelin Momo si
Xilligan uma jeedno.
No. No, no, meesha waxaa fiican aniga maamulka waqooyi bari taageersanahay saaxib.
Waa miir qabnaa, waa miir qabnaa Momo. Xuduuda iyo waxaana gelin Momo inaadeer dad hore inoo wad inaadeer ku soo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh nooga waran.
Xashi qortaa waa aniga adeerkay a dhalo, waa ma taageersan, anaa hadda kuu sheegayay.
Waan gartay.
Saasay tahay, laakiin wax hadda oo wado waa waxaa taageersanahay.
Sidee uga ridaynaa meesha haddaad taageersanayn?
Haddii la riday, Firdhiyaa lagu bedelo.
May, Dani baan ku bedelaynaa.
No, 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 adiga waxaas waa rabitaankaaga.
Haye haye.
Anigu Xasan Sheekh waa adeerkay markaan ku dhahayo, waa deeply adeerkaya, laakiin haddii la bedelayo oo qof lagu bedelayo, Firdhiyaa la keeno.
De haddaad banacday maxaad ku diidaysaa? Dani baan iskaga bedelno, iska okay.
War aniga markaas mar rabe wax ma kuu sheegaa, in la isqasbaa waa qalad.
Farmaajona?
Hala keeno, yes.
Xasan Sheekh Shariif?
War ma rabo.
Xasan Cali Khayre?
Exactly, asagana ma rabo. Farmaajo keen, Firdhiye keen, whatever, everybody, qof kale ka keena, laakiin ninkan la yiraahdo Deni.
Waa ninkani wuxuu naga ridayaa waktiga ee marow camu.
Maye.
Waxaa tahay soo sheego oo iska dhaaf.
Inaad waa hadashay khalaas dee ninkii.
Ceergaabo waqooyi bari ka tirsan tahay saacad.
Waa lagu fahmayaa, way ka tirsan tahay, iska soco.
Aw billahi tawfiiq, nagu marka nagu kala wada marka.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay.
Hay-adaa mudan saaxib.
Ma fahmaysaa, isku wareereysaan labadiina marka dadka kale caadiga ay miirka.
Waar Xasan iyo soo qabsaday ragga oo ka hadlaya siyaasadda falaqaynaya.
Aan iska qaadan, aan iska qaadan. Xasan waa hadlay, Xasan waa hadlay. Suldaan Mugdal, horta waa idin dhegeysanayay. Xasan baa hadlay, aad maasha u sharaxay. Xaggii Danina wuu ka hadlay, xaggii Soomaaliyana waa ka hadlay, Argaabana carafku ku dhuftay. Waxyaalaha maanta taagan badanaa qolkan waxa looga hadlaa waxyaalaha maanta update-ka, waxyaalaha maanta taagan.
Warniyow, iga raalli ahaada, salaad baan tukanayay, maqrib baa ii soo galay. Anigu waxaan hayaa UK wax allaale wixii ra'iisul wasaareyaal soo maray Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha soo maray iyo mucaaradkii oo dhan, ama ha ahaado Daarood ha ahaado ama ha ahaado Hawiye, inay marka uu ka soo noqday Xasan Sheekh Kismaayo in ay iskugu tegayaan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti iyo Xasan Sheekh isugu tegayaan halkaa in wada hadal ka dhacayo, in 2 sano loogu soo darayo Xasan Sheekh, dhexdhexaadina la wado, gogoshaana uu dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, Xamse Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Rooble, Saacid, Ilaahu yaadan beerka beelin, kooxdii adigu gudla tahaydee Xamar joogtay iyo kuwii Cumar Cabdirashiid, waxaa alaala wixii xil soo maray ama han siyaasadeed leh waxaa gogol u taallaa Jabuuti. Warkaasi si sir ah oo hoosaan usoo helay. Kismaayo markuu kasoo noqdaana xaggaa la isugu tegayaa. Wadahadal dheer kadibna waxaa lagu soo gabagabeynayaa in Xasan Sheekh uu yidhaahdo: "Anigu musharax ma noqonayo, laakiin 2 sano aan doorasho dadka ku gaarsiiyo ha la isiiyo, ha laygu daro. Labadaas sano markay dhimaatana wax musharaxo aan ahay ma ihi, madaxweyne anigu uma sharaxni." Saasaan macnihii legacy baan rabaa inaan ka tago, waxaan rabaa taariikh inaan ka tago, waxaan rabaa in cabaar Soomaalidu xoogaa la hadal hayo. Da baan joogaa, nin weyn baan noqday, marka mar dambe ma rabo. Marka laakiin labadaas sano anigana ha la isiiyo, idinkuna waxaad allaala waxaad rabtaan baan ma garanaysa. Marka hawshaas waa jirta, waa socotaba, dad ogtiin iyo dii kaleba.
Sana Farmaajo uu ka cararayo
Wataa nin weyn oo waa iga qastay mise waa?
Ha, Farmaajo inaad Farmaajo wixiisu waxaa iska hayd wax isagu hindisay. Kani isagoo xilligiisii haysto kasii munaashaqoonaya. 6 bilood ka badan ba hadda u dhiman Xasan Sheekh waqtigiisii caadiga ahaa. 6daa bilood buu marka nimankii qancinayaa oo wax isla ogol rabaa inuu sameeyo. Maamul goboleedyada already wuu ka dhamaystay. Axmed Madoobe hadda wuu kasoo dhameeyey labadaas sano, oo labadaas sano Axmed Madoobe waxa uu ugu darsanaya waxa weeye: anigu Xasan Sheekh haddaan ahay, Axmed Madoobe 2 sano aan kugu darayaa. Xasan Sheekh haddaan ahayna soo noqon maayo, musharax ma ihi oo waan ka tanaasulayaa. Labadaas sano aan wada dhammaysano aniga adigu ilana shaqee oo xisbiyada iyo Iyo doorashada qofkii codka igala shaqeyn saasay isku aqbaleen. Xitaa Axmed Madoobe macnihi waxay isku aqbaleen inay isku mar dhacaan, fahan, uusan nolosha ku kala dambayn. Kuwanna wuxuu ku soo gabagabeynayaa wiilka soo socda, iyagana Jabuuti baa laisugu geynayaa, Jabuuti baa shir ka dhacaya, halkaasaa qalinka lagu soo saxeexaya. Xasan Sheikh kursiguu ka tanaasulaya, inuusan mar dambe mar saddexaad isa sharxin buu ka tanaasulaya. Kuwana waxay qabanayaan inay la shaqeeyaan doorasho qof iyo cod oo qof walba nasiibkiisa u qaado iyo xisbigiisa. That's it. Ku soco wareer ninkii ku socday.
War horta riyuhu maxaa la odhan jiray maamaahda maxaa ahayd?
Dee naga daado Isaaqow inaad aragtay meeshaan ka hadlayna waa Soomaaliya, bal sug adigu.
Riyuhu kama
Bal ukaadi, ukaadi Sultan.
Isma Soomaaliya wiil baa hadlaya.
Ukaadi bal.
Yaa maya
Dee anigu nin Soomaaliya aan ahay inaan ka hadlo Soomaaliya
Dee Soomaaliya ka hadli mayso taa tiri haddaa kama hadlayo naga daada Sultan.
Haya, miyaad doorashada Soomaaliya maxaa kaa khuseeya dee adiga hadda miyaad maba aaminsanidii maxaa eesh tagaa kale ma u daysa fallada inaad
Niyow, anaa ku socday. Dhinacyo badan baa laga hadlaya, Ceerigaabo baa laga hadlaya nabadeeda iyo dadka halka ku shiray iyo Puntland oo madaxweynuhu uu hadlay iyo arrinta Soomaaliya laga hadlaya. Xabad xabad baan unu dul istaagaynaa. Beri waxaa dhacaya shirkii dib baa Kismaayo la isugu noqonaya. Update-ka aan hayno ugu dambeeya waxa weeye in wadahadalku halkaa ka furmayo, qolo walbana qodobadeedii ay ku taagan tahay, wax isbedeloo dhacana aysan jirin. Qolo walba qodobadeedii labada sano la sheegayay wax ka jira ma laha. Wadahadalkii waa la isugu laabanayaa. Ma dhici karta inay shirka ka soo baxdo? Waa dhici kartaa.
May may.
Laakiin
May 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 may, inaad taana kugu haysano inaad wax lasoo karkariyo oo outside lagu soo karkariyaa meesha lala tegayaa. Nimankan intay kala maqnaayeen baa laysu soo jiijiiday, waxbaa laysu soo jiijiyey, waxbaa isu soo dhadhawaaday inaad taas.
Ha committee maya, waxaan ka hadlayaa nin weynow, ma aynu arag meel lagu qoray iyo committee ma aynu arag ama wax oo
Dee maya, ma kumati maxay tahay? Waa wararka hoose aanu helayno. Already labada sano waa lagu heshiinayo, in labada sano lagu heshiiyey inaan Xasan Sheikhna 2 sano dhammaysto uu ku darsado, dibna isu soo sharxin, kana uu 2 sano ku darsado, hadhowna available u yahay inuu isu sharaxo mar kale oo doorashada uu ka qayb galo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu haystaa Axmed Madoobe wuxuu haystaa 2 sano hadda loo kordhinayo iyo labada sano kadib uu haddana doorashada u taagan yahay Jubbaland ama ta madaxweynaha Soomaaliya ku doono.
Beri beri baynu arkaynaa.
Laakiin Xasan Sheikh Jubbalandna uma taagna, Soomaaliyana uma taagna. Xasan Sheikh saasay kaga dhamaanaysa 2 sano kadib, 2027-ka dhamaadkeeda ama
Madaxweyne dastuurkeena ma qabo qofka saddex jeer isma sharaxi karo, laba jeer ka badan.
La jiifaayana waa banaane, dastuurka waxaa maahe waa maalin walba
Waxbuu ka bedelan karaa dur.
Dadka bedeli karaa.
Maya, waa lagu qabsanaya waxba kama adeer, wax u socon waayaan wax ka badan gowdhe. Marka halkaa horta beri baan ka war sugaynaa.
Oo maanta low wadanka
Anu kama hor dhacayo xogta anuu hayo waa taas. Xogta idinku haysaan waa wax aniga iga baxsan weeye. Madaxweyne Sheekh Cabdillaahi Deni waa hadlay, adag waa xanaaqsanaa qof baa daaya yiri qof baa
Siciid Cabdilaahi de waraa feeri feeri waa feeri war horta balikaadi de inaad madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni annaga ma naqaano. Siciid Deni baa hadlay dhe, madaxweynaha sheegaysa anugu ma ogini.
Bay anigu madaxweynahayga yahay bay haddada ogoleyn adigu, anigu madaxweynahayga yahay, madaxweynaha Puntland weeye.
Siciid Deni baa hadlay. Oduma reer Puntland baad
Taa hadda ku wada hadli mayne ha. Sheekh Cabdillaahi Deni madaxweynaha Puntland.
Dame anagu ma aqoonsanin inaad anagu ma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay. Siciid Deni baa hadlay, kusoo koob.
Isaa kuma koobi karo. Waa qofku ra'yigiisa free buu u yahay. Haddii la oranayo de qolka kama hadli karto waa meesheeda, laakiin aniga waa madaxweynaha Puntland Sida Cabdillaahi Deni. Taa idinka taas adaa gaar u leh, haddaa leedahay qolka kama hadli kartid waa meel gaara. Laakiin anigu
Madaxweynuhu hadduu dadka dafiro oo madaxweynayaasha dafiro deegaanka dhan iyo qabiilka meesha degan iyo
taas waa taas waa isaga taas waa isaga iyo tiisa.
Aniga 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 Inaadeer magacaa bahalkano Inaadeer hebel family oo midhigay may maqli.
Qolkayga ku hadlay. Haa.
Aniga shakhsiba nin weyn baa la yidhaahdaa, qolkana kole anigaa maamulo. Anigu wax Puntland la yidhahdo aan aqoonsanahayna ma jirto. Siciid Denina madaxweyne uma aqoonsani. Puntlandtii 98-dii la dhisayna way burburtay, waxaana ku burburtay markii anagu aanu ka baxnay, anaga iyo Warsangeli ku baxnay. Hadda anigu Majeerteeniya haddaad tahay waa ku ogolay, maamulka Majeerteeniya aan aqoonsanahay, laakiin Puntland wax la yidhahdo ma aqoonsani.
Nin weyn haddaa taada ku raaco, Qoy Bari anigu waa aqoonsanahay inay maamul tahay, aniguna reer Puntland, ma fahmaysaa? Waqooyi Bari in Firdhiya uu madaxweyne ka yahay maalin dhow la doortay, anigu waa aqoonsana taa, wax xasaasiyada kama qabo. Weliba nin reer Nugaaleedana waa ku cadaynayaa, ma fahmaysaa?
Laakiin de may adigu reer Nugaala tahay waaya fiiri, haddaad reer Nugaala tahay xaqiiqada usoo dhawoowo. Ilaah baan kugu dhaashay, Puntlandtii la dhisay miyaan wax iska bedelin xitaa haddaad la Warsangeli ku dheganaato?
Bay waa iska bay waa iska bedeleen oo waxyaalo badan baa ka baxay
Maxaa marka inaad taas way anigu waxaan ku hadlayaa waa xaq ma qudhay dulmi ku hadli maayo.
aniga marka Aniga marka tayda saxda igu tixgeliyo, aniga tayda igu tixgeliyo, anuu madaxweyne iiya, adiga hadduusan ku ahayn, adiga Firdhiya madaxweynahaaga, marka doodayda halkaa ka wato.
Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal maanta muxuu soo saaray iyo mucaaradkii iyo Guuleed iyo?
Xil Ma hayo, macaan meelahaas ka qalqalinaya.
Maya, maxay soo saareen? Maxay soo shirayeen Guuleed iyo isaga iyo maxay soo saareen?
Waxba wax Soo baxay maynu arag, meelahaas ka qalqalinaya maanta madaxweynaha khudbadiisa madaxweynaha khudbadiisa cusbayd, ma fahan?
Samayn karaa shirkiiba loo diiday Ciise Maxamed Muuse markii
Haya.
Marka Maanta madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu ka hadlay Ceerigaabo, nabadda Ceerigaabo, darisyada in nabad lagula noolaado, dowladda waxqabadkeedii, waxyaale u qabsoomay, Calmiskaad lasoo gabagabo ku dhow.
Waa soo dhaweynaynaa nabadda.
Dhaqaalaha meelaha wax walba marayaan. Nabadda aad buu ugu dhiqdhiqsaday madaxweyne.